Maamul goboleedka Puntland ayaa xalay goor dambe waxa uu soo saaray shuruudihii ugu adkaa oo ku aadan ka qaybgalka shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka, taasoo sii wiiqaysa rajada laga qabo in laga gudbo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Puntland qoraalka xalay ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorasho 17-dii Sebteembar ee la gaaray iyo habraacyadii wakhtigaasi lagu heshiiyey. Waxay taasi si cad usoo ifbaxday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodka shirkii Dhuusamareeb 3 ee 6-dii Februari 2021, kadib markii madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo uu kasoo safray magaalada Dhuusamareeb iyadoon wax xala laga gaarin qodobadii la isku khilaafsanay, ayaa lagu jiray qoraalka Puntland. Qoraalka ayaa intaas waxaa lagu daray iyadoo laga duulayo marxaladaha dalka ee kasoo cusboonaaday, gaar ahaan dhacdadii 19-kii Februari iyo xasilooni darada ka dhalatay dhammaadka muddoxileedka dastuuriga madaxweynaha iyo tan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah in la meel mariyo qodobada soo socda oo aan kor waa qodobada soo socda si loo ambaqaado shirarka wadatashiga doorashooyinka. Waxaa ugu horeeya: 1, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa inuu soo saaraa wareegto xadidaysa awoodda fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waa in meesha laga saaraa dhammaanba go-aanadii masiiriga ah ee madaxweynuhu saxiixay wixii ka dambeeyey 8-dii Februari 2021 iyo shuruucda baarlamaanku ay ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-kii Disembar sanadkii 2020, si waafaqsan qodobka 91aad iyo kan 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Maadaama ciidamada amniga qaranka, waa qodobka labaad ee maadaama ciidamada amniga qaranka ay ka qayb qaateen falaalkii qalalaasaha wata ee Muqdisho ka dhacay 19-kii Februari, waa in xilka laga qaadaa taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo, lagana soo xulo hab wadatashi ah si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka, iyo in ciidanka qaranka ay u ekaadaan keliya kuwa waajibaadkooda suga amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashooyinka si lagu kalsoonaado ciidamada, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobka saddexaad, in la dhisaa guddi xaqiiqa raadina oo baaritaan madax bannaana ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha wata ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari si u bilaabato isla xisaabtan. 4, maadaama dowladda federaalka ay ku guuldareystay fulinta heshiiskii hore loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ay qaataan doorkooda damaanad qaadka si loo hubiyo qodobada lagu heshiinayo doorashooyinka. 5, waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranka ay yeeshaan hab wadatashi ah, kulmo joogto ah oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabashada doorashooyinka. 6, waa in saamileyda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka laga qeybgeliya, qeybna ay ka qaataan xal u helista arrimaha doorashooyinka si loogu xaajoodo arrimaha doorashooyinka, kalsooni iyo daahfurnaan ah ay u dhacdo arrimahaas oo dhan. 7, in la dhowro xaquuqda asaasiga dastuurka uu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xaquuqda hadalka, banaanbaxa, kulamada iyo waxa la midkaaba, iyo in laga fogaado xasilooni darri siyaasadeed iyo qalalaaso amni in la abuuro. Qodobka sideedaadna, si loo dardargeliyo qabsoomida doorashada, waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan goob amni ah, amnigoodna ay sugayaan ciidamo lagu kalsoon yahay, ayaa lagu yiri sideeda qodob ee maamulka Puntland xalay ay soo saareen. Dhammaanba qodobada ay soo saareen Puntland ayaa u muuqanaya kuwa sii adkeyn kara marka loo eego kulamada iyo shirarka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa u istaagay sidii labadani maamul Puntland iyo Jubbaland ugu qancin lahayn kusoo biirita shirarka goosgooska ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo la sheegaya inay qaarkood ku adag tahay fulinta qodobada Puntland ay xalay soo saareen.